Shirkadda Sahamiya Foundation oo uu aasaasay mulkiilaha World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa deeq biyo ah oo gaadhaysa 100 booydood soo gaadhsiiyey gobolka Saraar. Deeqdan biyaha oo qaybinteedu bilaabantay maalintii shalay tahay ayaa la gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar ee soo food saartay biyola'aanta baahsan. Cabdilaahi Maxamed Warsame, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar, Axmed Caynab Xasan iyo Xaaji Diree Cobsiyo Dhungaal oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ah iyo goobaha kala duwan ee la gaadhsiiyey.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaanu doonaynaa halkan inaan uga mahad celinno Sahamiya Foundation oo ah aasaasaha World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo 100 booyadood soo gaadhsiiyey gobolka Saraar. 100-kaa booyadood wayna soo gaadheen, waanaannu bilownay, waanay socdaan. Ilaa gobolka Saraar oo dhan baannu u qaybinnay. Hal hal booyadood bay u gaadheen, marka laga reebo degmada Ceegaag oo iyadu 9 booyadood yeelatay aanu siinay.
Anigu Abdiraac Xusiyo Dhunkaal, ganacsada gobolka waayeelka. Biyaha markii naloo keenay, Cabdixakiin uu keenay uu soo gudbiyey, ka mas-uulahaa biyaha ragga waa qaybiyey loo diray waayeelkaa baan ahaa. Booyad booyad bay u gaadhay. Waxaan leeyahay shirkaddaas soo baxisay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay dee biyahaasi 100 loor baana soo gaadhay haddaan gobolka Saraarnahay. Waa lagu soo ducaynayaa sida Axmed Caynab sheegay, waa lagu soo qamaamay meesha wax laga soo saaray. Ilaah baa barakeeya, mid laban laableed ba Ilaahay u geliyaa.
Waxaannu halkan u joognaa inaannu u mahadnaqno Ilaahay, marka labaadna inaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqno aas-aasaha shirkadda World Remit, Sahamiya Foundation, Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo aannu saxaafadda ka daawanay inuu 1000 booyadood ku deeqay gobolka Saraara. Haddaannu nahayna ayna soo gaadheen 100 booyadood. 100-kii booyadood ay maamulka gobolka, isuduwaha biyaha, waayeelka iyo waxgaradka, ganacsatada waaweyn oo Diraac ka mid yahay ay la maamuleen, la qaybiyey, loo kala diray meelihii loogu talagalay ugu baahida badnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali ayaa si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha Sahamiya Foundation iyo World Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ay ku ammaaneen ugana mahadnaqeen deeqda biyaha uu soo gaadhsiiyey gobolka Saraar.
Gobolkan waxaa soo gaadhay 100 booyadood oo ay soo dirtay shirkadda Sahamiya Foundation Ismaaciil. Ilaahay waxaanu leenahay meeshaad ka soo saar hantida biyaha leh, 100-kaa booyadood oo goob kasta u gaadhay hal hal booyadood, Ilaahay waxsan Ilaahay kugu bedelo. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaa tahay muxsinkii ugu horreeyey ee gobolkan Ilaahay wax siiyey, wax soo gaadhsiiya. Jasallah khayr baanu leenahay. Meeshii roon ee ka soo saartayna wax roon ku bedelo. Waxaanu codsanaynaa, kaa codsanaynaa, adiga iyo maalkaaga Ilaahay ha barakeeyo. Wixii aad kale aad noo ku soo kordhin karto, haddaad awooddo inaad noo soo kordhiso, waayo hal booyad bay u gaadheen. Sidaa raggii hore u sheegayna, dee dad booyaddoo la cabbayo ay oo la tumaya bay xagga dambe ka go'do, waana la socdaan. Aad iyo aadna waa loogu liibaanay, waana ku mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.